Naagta waxay tiri uu ninkii la guursaday isla magaalada umaa deganahay. Minyarooyinka i daawanaya caaw maanta isku diri doona aniga waraa i hayste. Alla ilaa rabbi raxmaano ilaa min weyn keliya ima daawata. Ninka weyn baa jirto. Gabadhan waxay tiri lacag $50,000 ah ayaa ninka farta ka saaray. Raxda ka jabi waaye, Allah raxda ka jabi waaye. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusbi walaashii Ruumi Janaal oo inale albeyd beytikum walbeyt beytikum ya alaxbaab ya alahaal ya alaqaarab. Seetiin ma fiicantihiin? Xaaladiina ka waram? Ina iladantihiin baa rajeynaya gabdhahayga dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan. Waxayna leeyahay haddayaa kulan tuwacan oo wanaagsan kusoo dhawaada ya walaashiin. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Iisoo dhawaada ina leeyahay. Gabdhaha nagu cusub ee nagu soo biiran waxaa ina leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Ismartiyeen mininkini le waaya, unug unug kale waaya. Iisoo dhawaada. Gabdhihii hore ila joogi jira garbahaygiyaa tihiin, ininkana lama huraan. Waxaa la yidhi hee waa cawska jiilaal. Iisoo dhawaada. Marka video waan soo geliyey maalin dhaweyd oo ku saabsanaa gabadhii caqliga badneyd ee dhaqaalaha tiri 4 sana waxaan ku dhigtay 9,000 oo eera ee maskaxda inala guurtay. Anigana waxaa layidhi nin kuu digay kuma dilin baa layidhi. Aniga waa inii digay. Gabdho badan waxaa arkayay dhahaya waa fariisanay madaxa inuu derbiga inaan la dhacnaan ka baqnay. Haddaba tanna waa tii madaxa marada lagu xiran jira weeyaan. Markay sheekooyinkan kale aad maqashaan, sheekadii maalintii baa inii sheegay ee gabadhi maasha Allah tabaarakallah dhaqaalaha aruursatay, sheekadan ayaa noogu xigtay. Sheekadan gabar ayaa ila soo wadaagtay dhinacaasi TikToka. Gabadhan igala soo wadaagtay sheekada. Sheekadan waxa waaye waa cimra, waa ku cimro qaadanaysaan. Sidaas gabadhan sheekada gabadhan ugu dhacday isa adna aysan kugu dhicin. Haddii maaragtay aada ka digtoonaan waxyaalahan iyo waxyaalo kale oo ka badan ee kugu dhici karaan. Waxay kaloo sheekada xambaarsan tahay in aada qof bini aadan aada ilaawi aada maaragtay aada yacni isku halin ama qof bini aadan inaad ilaa iyo xadkaas aada u aaminin. Okay, sheekadu marka sidaanay ku bilaabanaysaa. Gabadhan waxay tiri talo ayaan u baahanahay bay tiri. Hooyo waxaan ahay haysata afar caruur ah, wayna yaryar yihiin. 7 jir ayaa waxay tiri ugu weyn, 5 biloodna waa ugu yaryahay waxay tiri, 5 biloodna waa ugu yaryahay bay tiri. Ninka naag kale ayuu guursaday, wuu i caawiyaa, laakiin markii uu guursaday walaahi aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Anigoo waxaan go-aansaday inaan kala tagno. Haddana meesha aan joogo way dhib badan tahay oo waxaan joogaa wadamada qurbaha wadan ka mid ah. Anigu waxaan go-aansaday inaan kala tagno. Anigu ma kugula talin karo kala tag iyo wada joogtoona. Waxaa anigu waan ku siin doonaa oo keliya waxa weeyaan wixii maaragtay bini aadamku isku ra'yi ma ahan, ra'yi baan ku siin doonaa. Guurka uu guursaday waxay tiri waxaan aan anigu aan yacni aan isleeyahay bay tiri gabdho ayaan u dhalay, maadaama aan gabdho dhalay amuu gabdhaha diidan yahay uu wiil raadis uu yahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa mar walba lagu horowsadaa waxa weeyaan naagtu markay gabdha dhasho inay iyadu gabdhaha dhasho. Wiilasha iyo gabdhahaba Ilaahi subxaana watacaala baa keeno. Ka sokoona ninka ayaa ka mas-uula. Hadduu wiil dhali lahaa iyo hadduu gabadh dhali lahaaba, adig weel wax lagu shubtaa taa wixii lagugu shubtaan dhalaysaa. Hadduu gabar kugu shubtana gabadh baa dhalaysaa, haddii wiil uu waxaysana wiilkii baa dhalaysaa. Marka maskaxdiina ka saara oo ha iska dhigina inaa ininku go-aanka aad leedihiin gabadhii wiilka lagu dhalay, gabadhii iyo wiilka go-aanka lagu dhalayo ninka ayaa iskale ama mas-uulka ah. Naagta waxay tiri uu ninkii la guursaday isla magaalada umaa deganahay, ma kala fogin bay tiri. Habeen anuu ii imaanaya, habeen iyadu u imaanaya. Wala ninka qurbo isagoo joogayo laba naagood baan guursanaya, habeena gurigaana tegaya, habeena gurigaasaan tegaya. Horta waa mid isagoo ishishideeyey, yacni dheri karkaraya ayuu dusha kaga fariistay. Wallaahi bilaahi ma rabo in layla guursado. Haddii aad naagtan sii qabaysidna maxaan ku irahdaa, anigu ma joogayo. Deedna wuxuu igu yiri bay tiri haddii aad bixaysid iyo haddii aad joogaysidba adigay kugu taala, anigu naagteeda waan qabaa. Waxaanoo dhan marka maxaan uga dan leenahay? Waxaa dhan arrin ka weyn baa jirto. Gabadhan waxay tiri lacag $50,000 ah ayaa ninka farta ka saaray. Raxda ka jabi waaye, Allah raxda ka jabi waaye, Allah Allah. Imisaana loo digay, imisaan arkaynaa hooyo ooyeysa, imisaan arkaynaa midla ninkiibaa i dhacay, imisaan arkaynaa mid dhahaysa maxaan ku rahdaa guri noo soo iibi waa naag buu ku guursaday, imisaan arkaynaa 20,000 ba 30,000, 50,000, 70,000 baa u dhibay ninkii, dibba uma hayo, ma soo noqon, wuu baxsaday. Meed baa baxsaday waa laga maqlay, meed baa baxsaday waxaa laga hayay maxaan ku ra-iisul wasaare Ninbaa baxsada hadda ka socota. Gabadhan waxay tiri $50,000 ayaan farta ka saaray bay tiri ninkii. 50kii kunna waxay tiri ii soo celi. Markaa hadda ku iri, maxaan ku rahdaa, maadaama guursatay 50kii kun ii soo celi, wuxuu igu yiri 50ka kun maxoog baan kaaga qaatay? Soo adu imaada siini haa dee way baxday, waa adaa isii, haddana way baxday. Haddaa joogaysa joog, haddaa bixaysa bax. Gabadha marka waxay tiri ninka waa jeclahay, ninka waan jeclahay. De maxaan kula talinaa marka? Annagaa gacan galnay hoognay, ilaahana hoojin yaa rabbiyo. War heedhe, waxaad doontaan jeclaada oo waxaad doontaan haysta, lacagtiina ha iska siinina raggan. Ninkan hadduu shaqaysanayo oo isagu uu xamaalanayo, isagu tiisu ha xamaasho, isaga meeshuu doona ha geysto. Laakiin adiga taan soo shaqaysatid ama taa adigu aad aruursatid ama taa adigu ilmahaaga ku qaadatid, ha iska siinin nin, ha iska siinin, adigu hayso. Gabadhii hadda videogii doraad aan soo gudbinaynay, maxaan ku irahdaa, lacagta aruursanaysay, waxay tiri nin iska daayay, nafteedan ka qariya lacagteeda. Qaabkee lacagta ay u aruursana informationka way noo soo qortay. Insha Allah videoda maan kasoo samayn doonaa. Gabdhuhu marka kala caqli badan, gabdhuhu kala caqli badan wallaahi. Hadda gabadhan tala soo siiya. 50kii kun anigu waxaan iri lacagtaas way baxday. Kaaga darana waxay tiri 50ka kun intaa ii yaalee, gaari aan $15,000 ka baxshay ayuu wataayo ku raaxaysanayaa, yaa uu watay xaggii xagga u wataa. Marka laba daloolaba reerkan horta Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay ha ina dejiyo. Naagtan lagula guursada haddii aada dhibaato ku qabin, walaalay macaantooy, oo wax shida aada ku qabin, aan horta talo wixii aan talo aan siin lahan luuqan ku siiyey, ininka wixii aad talo aan siin lahayd gabadha inta ugu soo qoray biidni Illaahi kariim. Laakiinse cimraha iniin noqoto lacagihiina inaad iska siisaan nimankan. Ninkan horta shalaa aragtay, walaalay macaantoy, adoo 20 jiraa shal halka albaabku kaaga soo galay, islaam baa dhashay oo maca soo dirsatay, ninkan nolosha isku darsateen, isaga tiis way u kala qarsan tahay, tiis way u kala xab, yacni wuu kaa kala waxaystaaye. Adiga taada maxaa farta uga saaraysaa? Ii sheeg. Ninkuma bangi baa heedheh? Ma shirkad, ma Salaam Bangi baa oo lacagta lagu dirsanaya? Ma Dahabshiil baa? Ninku muxuu yahay? Soo nin bini aadan oo nafta ruux ruux oo naftaada oo kalaa soo maaha. Lacagaad hagbad ku gashay, lacagaad shaqaysay, lacagaad baraf u carartay, lacagaad lasoo kuftay, lasoo dhacday baad waxaad leedahay si yar oo sahlan baan u siinaya. Waxaa leeyahay hoo wax noogu qabo, hoo wax noogu qabo. War heedhe, allani xaggeenaada madaxa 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 alla, waxyaalahaasoo kale madaxa igu xanuuna. Aniga been iniima sheegayo, waxyaalahaasoo kale madaxa stress baan ka qaadaa, walaa stress baan ka qaadaa. Gabdhahow, dhexda xirta, dhexda xirta oo sida isku dhaama. Insha Allah videogan videoga xiran waxaa inoo soo daynayaa qorshaheena labada kun iyo maxaan ku rahdaa 24-ka iyo qorshihii 2023-ka, wixii inoo hagaagay, wixii idinka inii hagaagay iyo wixii aniga ii hagaagaba waa inala soo qaybsan doonaa biidni Illaahi kariim. Haddii gabadhan taladeedana waxaan ugu daray aan ugu dambeyn waxaan leeyahay lacagta way tagtay, meesha martana Ilaahay kuma mariyo, samri iimaana Allaha kaa siiyo. Haddaa gaarigaaga kasoo ceshin karta, gaarigaaga kasoo cesho, xoolo dambana ha iska siinin. Haddii lagu yiri naagta waa jeclahay oo ma furay ama joog ama bax, haddii lagu yirina laba mid wax kaagama dhexayso: inaad dhexda xiratid oo naag iska dhigtid. Afar waxba ma ahane, afar gabdhood baa haystaa baa tiriye, afartaada gabdhood maskaxdan ka daalay iyo waa waxaan ku waan wareersanahay iyo maxaan ku rahdaa, yacni nolol shi anigu aan rabi kuma nooli ayaad leedahay. Walaa haddaad dhexda xiran kartid oo naagnimadeeda leedahay oo go-aankeeda leedahay, haddii aad arkaysa ninku inuusan ku rabin, ha isku bahdilin, dhexda xiro, ilmahaaga korso. Haddii laakiin aa u jeedid ninka inuu ku rabo oo reerkiisa rabo oo ilmihiisa rabo oo adigu ku rabo, aad u jeedid, naag weligiisbu nin Soomaaliyeed caajilan aajilan oo caajilan nin Soomaaliyeed naag ma deynayo inuu guursado. Okay, ama hadda ha guursado ama markuu 60 sano gaara ha guursado, nin Soomaaliyeed naag ma deynayo. Sidaa la ajrigeed naagta Ilaah baa u baneeyey. Hadduu awoodo oo uusan ku oranayn ceero qaado oo xaaraan qaado uusan ku oranaynin, ha guursado, iska dhaaf. Laakiinse haddii adigu ay isku qoran tihiin oo gurigaas si xalaalo uu ku dhaqmaayo oo ilmihiisa ay ku qoran yihiin oo ilmihiisa usoo shaqaysanayo oo ilmahaaga wax xalaala aa siinaysid, walaalay sitiin dahna ka dhaco. Saddexda kale ka maqan, labada kale ka maqan ha guursado. Hadduu biilka ha ku siinayo, ku respect garaynayo, ilmihiisa u roon yahay, adiga kuu roon yahay, waxba kaama gelin naagihiisa. Maskaxdaadan ee saas ay ku nasanayso adiga qofka bini aadanka maskaxdiisa ayay qusaysaa. Haddii uu isaga uu u dulqaadan karo, uu kula joogi karo, ninkaa naag buu guursa wuu danaystaye, naagtan waa jeclahay. Horta su-aal ah ina weydiiyo xoogaa qaybta ruufiyaanimada aan soo gale.
Ha igu soo qosqosininayaa, waaynu ogahay. Ninka laba naagood ma jeclaan karaa? Ninka laba naagood ma jeclaan karaa? Ya naf oo hadda ninku hal naf buu leeyahay, see laba naagood u jeclaan karaa? Waxay anaga noogu sheekeynayaan, fiiri Faarax Soomaali, nacallaa shaydaan ku yaala. Aduu ku imaanaya waa ku jeclah, tii kale u tegaya waa ku jeclah. Waxaan bal fiiri, Ilaah baa inagu dhaariyay dhaqanka ay ku dhaqmayaan nimanka Soomaalida. Ana u malayn maayo, bal idinkana commentiga kusoo qora, abaayaalo, waa ina baryayaa, commentiga kusoo qora. Nin Soomaaliyeed, nin Soomaali iska daa, bini aadan oo dhan, adiga hadda adiga iska soo qaad, naftaada kasoo qaad, idaawanaya, laba nin ma isku jeclaan kartaa? Ma isku jeclaan karta, soomaa? Isaguna waa sidii weeye, laba naagood ma isku jeclaan karo. See marka noo leeyihiin adna waa ku jeclaha, naagta kalena waa jeclaha? No, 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 no. Sheekadaas mooshin baan ka qaaday anigu, waan baddaas, maxaan ku rahdaa, kuma jiro sheekadaas, sheeko maskaxdeeda geli karta ma ahan. Laakiinse abaaye macaantooy, Ilaahay horta kheyrka ku waafajiyo. Salaatul duxa waxaad tukataa, salaatul istikhaara tuko, salaatuleyl tuko, duceyso, Ilaahay inii soo jeediyo. Maxaan ku rahdaa, minyarada sharteedan Allaha kaa qabto. Minyarooyinka i daawanaya caaw maanta isku diri doona, aniga waraa i haystee. Alla ilaa rabbi raxmaano, ilaa min weyn keliya ima daawatay, alla min weyne dib ku bax. Anyway, gabdhahayga aada ini salaamayaad. Videoga noo share gareeya, asxaabtaada lasii wadaag. Intaa videogani video kale oo ka qayr badan ka wanaagsan aan ku kulmi doono, waxaan inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoolahaaga hayso, wallah haddaa xoolahaaga haysan weydo waa lagu haynaya, waqsiba bilaa waa lagu haynaya. Xoolahaaga hayso.